Horta waxaan leeyahay hadalkii shalay ka soo yeedhay waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay Bogoy sidii uu aaminsan yahay dadku ay la arkeen. Cabdikariin Xiniif sidiisaba waa nin mas-uul gabay hawshii loo igmaday, waa mas-uul ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Waxyaabaha annaga isku qabsanay beriga waxaa ka mid ahaa qor wixii madaxweyne noo magacaabaa ka shaqeyna, waxaan dareynaya inaan ka wada hadalno. Shalay runtii wuxuu ka hadlay masiir ummadeed ay leedahay, masiir ummad ay leedahay, isaga iyo noociisoo kalena kama hadli karaan. Reer Awdal tabashii madaxweynaha u gudbiyeen, madaxweynaha way sarkeen, wayna ka ballameen. Sababta uu madaxweynaha uga daba hadlayna waxaan u arkaa inuu madaxweynaha iyo bulshada reer Awdal iska horkeenayo. Cabdikariin Xiniif waxaan leeyahay, bulshada reer Awdal maanta waa bulshada lafdhabarta u ah Somaliland. Somaliland maanta reer Awdal la'aanteed waxa ma ahaanayso. Cabdikariin, waa arrinta saamiga markaad ka hadlayso, saamigu ma aha kuraasta baarlamaanka oo keliya waxaanu doonayno. Ee waxaanu doonaynaa waxa weeye waa saamigii xukuumaddu Somaliland aan ku yeeli lahayn, hadday noqoto golo wasiire, hadday noqoto parliamentary, hadday noqoto golo shaqaale hoose, hadday noqoto. Runtii wax shir jira iyadoo intaad keliga aad qabato masiir ummadeed aad kaga hadashahay, waxaan u arkaa gef iyo meelka dhac ah. Waxaan u arkaa madaxweynuhu taa aanu kula ogolayn ee wax adiga kaa soo baxay tahay. Laba mid bay noqonaysaa: ama madaxweynuhu wixii odayada ku qancin kari waayey in adiga afkaaga uu kuli madaxweyne xukuumad ahaan ugu hadal oo waxaad uu sheegtaa reer Awdalow inaanan saami idiin haynin ee dheeri baad haysataan, ama madaxweynuhu isagaa warka kala caddayn doono, wuxuu caddayn doonaa inaanu arrintaasi madaxweynuhu aanu kula aaminsanayn. Ta kale waxa weeyaan, Cali Gebile, xildhibaankan aad leedahay cod dheeraada ayay ku haystaan gobolka Gabiley. Bulshada reer Awdal Gabiley iyo Wajaale waa dadkii aasaasay weeyi ee loogu yimida weeyi maanta. Ee saamigan aad ka sheekaynayso baarlamaan maahee, waa saamigii bulshada reer Awdal waxay doonaysaa Gabiley ay ku lahayd, Wajaale ay ku lahayd. Caasimadda waxa degan maanta dad ku dhow 30,000 oo qof baa jooga oo deegaan ahaan u ah. Haddaad sidaada barakaca ku timiday, dee reer Awdal barakaca kuma yimin, waa dadkii aasaasay Hargeysa weeyi, waana dad deegaan ah. Hal xildhibaan baad jeedaaye, shan xildhibaan way ka soo saari karaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxaanad aqoon u lahayn, siduu Cabdikariin Xiniifow dayahayba qur-aankiisa ku sheegay ahayd, "Walaa taqul maa laysa laka bihi cilmun." Nin macallin qur'aanaad ahayd, malcamadda dhiga, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, uu yidhi waxaanad aqoon u lahayn ka hadlin. Waxaan kuu arkay aqoon la'aan inayd kuu geysay, waxaana kugu tusaale ah inay aqoon la'aan kuu geysay. De kolley caadadaada weeye. Soomaalidu waxay tidhahdaa, islaam baa meel fadhiday oo qayliday, waxay tidhi, "Alla dhintayey." Markaasaa lagu yidhi, "Soodiga nool, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tidhi, "Beri horaan dhintay, qayladu afku maiga hadhay." Anugu kulley hadalkii shalay kaa soo yeedhay, hadaaqii shalay kaa soo yeedhay, waxaan arkaa un wax afka aad kaaga soo yeedhay inuu yahay oo afka kaaga hadhay inuu yahay. Aqoon darradu waa ta kuu geysay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ee igu jawaabta tidhi, "Anu ragga aqoon-yahan uma aqaano, aqoon-yahanka waxaan u aqaanaa farsamo yaqaanada." Farsamo yaqaan iyo aqoon-yahan ninkaaga ku fashilmay inaad sheegtahay maanta wax masiir ummadeed aad ka sheekaysan maaha.